Kulan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan. Wararkayga kusoo dhawaada. Qodobada aan idinkugu heyna waxaa ka mid noqonaya Ismaaciil Cumar Geelle, sidoo kale Abiy Axmed oo dalka Jabuuti ku kulmay. Waxyaabaha ugu waaweyn oo dhinacyada ay ka hadlayaan ayaan idinla wadaagi doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya ee wararkayga ku jira: maxaa kasoo kordhay safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool? Wararkii ugu dambeeyey, sidoo kale diyaar garowga ee halka uu marayo ayaan rabnaa inaan wararkayga kula wadaagno. Qodobada kale waxaa ka mid ah oo wararkayga ku jira odayaasha dhaqanka beesha Ciise oo guud ahaanba xukuumadda Somaliland ku tilmaantay in iyadu ay raalli ka tahay in gobolka Salal dagaala ay ka dhacaan. Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno qaar ka mid a odayaasha oo si adag kaga hadlaya maxay tahay sababta keentay in maamulka Somaliland weli uu kusii indha adeego aqoonsiga ay ka heshay maamulka Israel, iyo sidoo kale hanjabaadyada kaga imaanaya dhinacyada Al-Shabaab iyo sidoo kale Xuutiyiinta oo cabsi xoogan xilligan laga soo warinayo magaalada Hargeysa. Wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale taliska booliiska Somaliland oo arrimaha ka digaya ayaan rabnaa inaan idinla wadaagno. Qodobada wixii nagu soo kordhaa ayaan, saaxiibayaal, rabnaa wararkayga inaad ku daawataan, balse marka hore haddii aad ku cusubtahay, kusoo biir oo bartayada subscribe inoo saara. Mahadsanidin. Haddii aynu ku bilowno gobolka Salal, muddooyinkii dambe sida aad la wada socoteenba waxaa ka dhacaya dagaal beeleedyo udhexeeya beelaha Ciise iyo sidoo kale Gudubiirsi, kaas oo saameeyey nolosha boqolaal dada oo reer miya, kuwaas oo guryahooda kaga barakacay saameynta dagaalada. Dhimasho ee dhaawac ayuu sababay dagaaladii u dambeeyey, iyadoo weli ay soconayso waawaanta iyo sidoo kale dadaalada maamulka Somaliland ay ku rabaan inay ku joojiyaan. Maamulka Somaliland, gaar ahaan wasiirada ku matala ee arrimaha gudaha iyo sidoo kale gaashaandhigga, ayaa kulamo xasaasi ah waxay la leeyihiin qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan beesha Ciise, oo ay kaga wada hadlayaan xaaladda deegaanada iyo sidii loo qaboojin lahaa. Balse mid ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha Ciise ayaa waxa uu garnaqsaday, islamarkaana uu sheegay in xukuumadda Somaliland iyadoo ay ka dambeyso dagaal walba iyo dhibaato kasta oo dhacda. Waxa uu tilmaamay in deegaanada uu yaqaano sida loo kala leeyahay, islamarkaana dadka iyagu marka hore ay isku fiirsadaan. Muuqaalkiisa ayaan rabnaa marka hore inaan idila wadaagno.
Koohina way joogtay. Eeli waa taa gumbur yar hoos awey. Dadka iminka intaa qamaamay nin jooga ma lahayn. Inta qarni ee la joogo waan garanaya. 66-kii iyo jooggeenna bulsho, ciidan, talin intaba waa soo maray. Taan maanta arkay weli ma arag. Laba nin waa isqabataa, maxaa kala bixiyo oo runta iskugu sheega? Dadka la degan ee ummadda Islaamka, Samaroon iyo Ciisa islaayey baa lagu rufanaya. Saylac baan tegi, ducaan dhigi, waa degaankan lahaa buu yidhi. Ciise guniya baar buu ka ruqay, uu isku raacay, loogu khudbadeeyey. Waa yahay sidii de u soo faani dhowtay. Malihid baa dee wiil yidhi, walaalkay baleeda malihid unbuu de yidhi. War maxaa dhacay? Malihid waa kaa furheedii. Geel baan wadaa, loo baan wadaa, maal baan wadaa, ducaan wadaa, ilaah baa qaniye, waan socdaa ilaa daba dhilif. Malihid unbuu de yidhi. Waa walaalka iigu xigay een is dhallay een dixinna dhex mari. Waryaaye, beelina nama dhex talo. Ninkii walaalkay ahay dhinaca iigu xigay waa nin islaan oo walaalkay uunbaa yidhi malihid. Dee nin soo dhaadhaco oo kanaa lahaa, kana waad ku xadgudbaysaa yidhaa, waa lagu waayey. Dowladdaa la ogeysiiyey, Jabuutaa la ogeysiiyey, Etoobiyaa la ogeysiiyey, waa diiqaya. Dee inankii walaalka ee malihid yidhi uu leeyahay nin yidhah waa loo waayey. Dowladdii aan lahayn dhex fadhinay, shanta madaxweyne ee soo martay baan hor fadhiyey, tilmaantana siinay, awrka dowladda xaggaabuu u jeedaaye ha ka hadhina odhanay, sidaa noo hanuuninay. Kii unba aamusay. Ilaahay run ha ka hadliyo, run Ilaahay ha ka hadliyo. Dowladdu waa hadh, si aan logay baa loogu nool yahay. Cadowgaa ka cabsooda, diyaaraan u nahay. Haddaan qori haysana iyadaan u haysana, garabkeedaan ku jirna, ma nacayno mana caayayno. Haddii runtii buuse Ilaahay ka qaadee, runa Ilaahay ha nooga hadliyo.
Maantana maxaan ku jiraynaa? Waftigan kani kii kale hebel hebel jaraanka kanikii yaa wadiya. Waa runtaa la taabto. Xabaddiina Ciise uu ogolyahay inuu joojiyo, annagaa ka aaqila u tilmaamaya. Yaa waar waan joojinaynaa wallaahi bilo oo talle inaana sidanay. Haddii Somaliland lasoo farageshana diyaarna una waan qaadana, waan ku ridi. War maxaa run la noogu sheegi la'ye? Walaalka maxaa la nooga qaban la'ye? Dhulku ma gogol la dhigo oo la duubo habeenkiiba, subaxiina la wadho masaasa? War waxa weeye, Ciisuhu ilaa halkiibuu isdaba taagan yahay. Ogaasku kuu reer hebel iyo waa reer hebel iyo waa reer hebel lagu boqray maaha. Waa ka 100 nin halkaa loo bixiyo, waa ka la ay raya dul joogto, rayadaa ku soo saara qofka la yidhaa. 50 meel la marsho, 50na meel la marsho, 50ka uu raaca ay raacdo, laba soo hadho, labada soo hadhi kala qaad, isaga raacdo weeyi. Ciise kaabuu ku ayiday kuna casuumaday kana amar qaataa. Ee ma aha ku la yidhaaho reer hebeloo waa inaan afdhoogsan oo waa inaan sidaaya laydhaba. Waa ku loo abtiriyey, amarkii u bixiyaan yaan yeellaa. Amarka una farana waxay haddii la inoo diiday diiqadii iyo xeerkii, waxaad yeeshiin degaan intii aan lahayn ii soo xidha, tallaabo intaa leeg hadhaafina. Kii baan joognaa, kii baan joognaa. Ninkan maanta maxaa ka intaaba rafanayse? Ma kolkay geesiyaasha dhankan dhinteenba? Ma kuwa kuwaygu ay dhinteenba? Waa run ha la sheego. Ilaahu dawladda run nooga hadli. Iminkana waxaa weeye waxaan isku raacnay xabadda waan joojinayna, walaalka noo xigana ha naga daayo, halka lanaga xukumana ha lagala hadlo.
Markaana haddii aanu fiirino, saaxiibada qiimaha badan, wararka laga helayo dalka Jabuuti ayaa waxa ay sheegayeen in halkaasi goor dhow uu gaaray ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale wafdi heer caalami ah oo uu hogaaminayo. Waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, iyadoo loo sii dhaadhiciyey xarunta madaxtooyada dalka Jabuuti, halkaas oo hadda ay ku leeyihiin kulamo albaabada ay u xiran yihiin. Dhinacyada ayaa ka wada hadli doona sida xogaha lagu helay, inkastoo si rasmi aan loo shaacin xaaladda gobolka iyo sidoo kale waxyaabaha hadda kasoo kordhay arrinta la xiriirta maamulka Somaliland ee maamulka Israel aqoonsiga ka heshay, taasoo dowladda dalka Jabuuti iyadu si cad ay kaga hortimid. Etoobiya laftirkeeda iyadu si cad weli faahfaahin uguma bixin inay taageersan tahay in kale, balse warar hoose oo la helayo ayaa waxay sheegayaan in maamulka Etoobiya iyagu ay si cad u sheegeen in qarannimada Soomaaliya garab taageen. Inkastoo weli arrimahooda banaanka aanay keenin, haddana waxa ay ka wada shirayaan dhinacyada hogaamiyaasha Etoobiya iyo sidoo kale dalka Jabuuti sidii guud ahaanba loo xalin lahaa arrimaha hadda taagan, islamarkaana dowladda dalka Jabuuti hore waxa u qaatay go-aana in xiriirka ay u jirto maamulka Somaliland. Etoobiya oo hadda iyadu dhinaceeda damac bad weli ay kaga dhigan tahay ayaa lagu wadaa in arrimaha badda iyadu Etoobiya ay kala hadasho, taas oo horeyba ay u jirtay wada hadal madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu sheegay in haddii Etoobiya bad ay dooneyso inay kusoo dhaweyneyso dalka Jabuuti, islamarkaana iyadu ay diyaar u tahay mar walba in dhinaca Soomaaliya aana aadin. Waana sababta keentay in dalka Jabuuti iyadu ay ku indha adeegto in dowladda dalka Etoobiya iyadu haddii marinbadeed ay dooneyso iyadoo si rasmi ay u siin doonto. Kulanka oo hadda albaabada ay u xiran yihiin, wixii kasoo baxa wararka iyaga xiga ayaan rabnaa saaxiibada qiimaha badan inaan kula wadaagno. Markaana haddii aanu fiirino magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool, waxaa ka soconaya qabanqaabada iyo sidoo kale diyaargarowgii ugu dambeeyey ee la xiriira arrimaha soo dhaweynta madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Munaasabadda caleemasaarka markii labaad madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye ayaa ka dhici doonta magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool, iyadoo uu noqonayo madaxweynihii labaad marna soo maamulay SSC Khaatumo, markaana maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Dib u dhac badan ayaa ku yimid arrimaha la xiriira munaasabadda, iyadoo dhowr jeer hore u baaqatay inuu kasoo qaybgeli waayo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Balse hadda markaan madaxweyne Xasan oo cadaadis arrimaha dibadda uu saaran yahay, sidoo kale gudaha, sida qaar ka mid ah maamul goboleed dalka Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, ayaa hadda markaan waxa uu maciin biday oo uu door biday in uu soo celiyo maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Haddii markaan uu diidi lahaa madaxweyne Xasan, waxay noqon lahayd in saddex maamul goboleed oo isagu afkiisa uu ku aqoonsaday in guud ahaanba ay ka hor imaan lahaayeen, taas oo culays badan ku noqon lahayd madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Khamiista ayaa lagu wadaa in madaxweyne Xasan uu ka qayb galo munaasabadda caleemasaarka oo 15-ka bisha ku beegan, iyadoo halkaasina wufuud kala duwan oo heer caalami ah hadda durbe ay bilaabeen inay sii gaaraan. Ilaalada madaxweynaha ayaa sii hor u dhaca halkaasi u gaaray si guud ahaanba ammaanka goobta madaxweynaha uu degi doono iyagu ay xaqiijiyaan. Ciidamada kala duwan ee magaalada Laascaanood ayaa hadda waxa ay bilaabeen guud ahaanba sugidda ammaanka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa xuduudaha magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool ee la leedahay degmooyinka kale ee gobolka. Ciidamadii ugu fara badnaa ayuu Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye ku daadiyey gudaha magaalada iyo sidoo kale daafaha intaba, si guud ahaanba ammaanka loo xaqiijiyo. Inta munaasabadda ay socoto, ciidamada ayaa lagu amray in guud ahaanba ay la socdaan dhaqdhaqaaq kasta oo gudaha magaalada iyo sidoo kale daafaheeda intaba. Waxaa saraakiisha ammaanka iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya wada kulmay lagu ballamay in guud ahaanba magaaladaasi wax rabshada aanay ka dhicin sidoo kale hore u dhacdaba. Ammaanka ayaa hadda si guud loo xaqiijinayaa, waxaana ciidamada durbe ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ay ku kontaroolayaan baraha kontarool gaadiidka iyo sidoo kale dadka isticmaala. Mid mid ayaa gaadiidka loo baarayaa si guud ahaanba ammaanka magaalada Laasacaanood iyo sidoo kale inta madaxweyne Xasan uu halkaasi ku sugan yahay loo xaqiijin lahaa.